Xafiiska imtixaanaadku wuxuu ka mid yahay xafiisyada dakhligu soo galo.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda Somaliland oo ay weheliyaan agaasimaha Wasaaradda Waxbarashada iyo guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka Somaliland ayaa xadhigga ka jaray xafiis cusub oo waaxda cashuuraha berigu ku yeelan doonto xafiiska imtixaanaadka qaranka. Ujeedada xafiiskan waxaa faahfaahiyey mas-uuliyiintan kala duwan oo ugu horeeyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Somaliland.
Aynu taagannahay waa xafiiska dakhli qabashada Wasaaradda Maaliyadda ee laga dhex furayo xafiiska imtixaamaadka qaranka, oo isaguna ka ah qayb Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta Sayniska. Run ahaantii waxa weeye dakhli ururintu waa waajib saaran Wasaaradda Maaliyadda. Cid kasta oo dakhli qabataana, sida digreetada madaxweynaha Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu ku soo saaray horaantii sanadkan, in dakhli oo dhan ay mas-uuliyaddeeda wasaaradda maaliyaddu. Digreetadaa kadib kulamo wax ku oolo oo dhex maray wasaaradda waxbarashada, xafiiska imtixaanaadka iyo maaliyaddu, waxaa la isla meel dhigay wax kasta oo dakhliga khuseeya oo ay qaban jirtay wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo saynisku, oo uu qayb ka yahay xafiiska imtixaanaadka qaranku, in lagu shubo wasaaradda maaliyadda.
Waxaan halkan maanta ku daahfuraynaa ama ku xadhigga kaga jaraynaa qolkan aan taagannahay oo loogu talagalay, iyadoo la fulinayo awaamirtii madaxweynaha qaranka Master Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro oo ku soo saaray digreetada ahayd in maaliyadda wixii mataqaanaa lacag xafiisyadu qabtaan in lagu wareejiyo wasaaradda maaliyadda. Runtii waxaanu ka mid nahay, ma odhan karaa waan uga horeynaa, xafiiska imtixaanaadku wuxuu ka mid yahay xafiisyada dakhligu soo galo, annagoo ku qanacsan kadib markaanu wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda waxbarashadu, xafiiska imtixaanaadku aad la iskula lafuguray, si qurux badan aanu iskula qaadanay inaanu wixii aanu qaban jirnay, aanu ku qaban jirnay xafiiska imtixaanaadka toos loogu qabto wasaaradda maaliyaddu u qabato. Runtii wixii baahiyaha daboolayeyna, siday ballan qaaday wasaaradda maaliyaddu, ay daboosho baahiyii hawshaasi qabanaysay. Dabeeto waa nuur calaa nuurun, wax alla wax mataqaano kaloo isbedelay ma jiro.
Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Xasan Saleebaan, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay. Waxaanu sheegay in xafiiskani u adeegi doono guud ahaan shacbiga Somaliland, gaar ahaana wasaaradda maaliyadda, isagoo qaban doona ajuurooyinkii iyo lacagihii xafiiska imtixaanaadku qaban jiray, isagoo sidoo kalena sheegay inay wasaaradda maaliyadda waajib ku tahay dhammaanba kharashaadka dowladda inay qabtaan.
Waxaynu halkan isugu nimi furitaanka xafiiska cashuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda oo aynu maanta furitaankiisa halkan u joogno. Waxaynu ujeeddadu tahay uun inaynu la wareegayno dakhliyadii kala duwanaa ee ay qaadi jireen xafiiska imtixaanaadka qaranku, kuwaasoo hadda laga bilaabo lagu qaban doono xafiiskan cashuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda. Runtii arrintaa waxaa inoo hirgeliyey oo runtii aynu aada uga mahadnaqaynaa xafiiska imtixaanaadka qaranka oo ugu horreeya Daawuud, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, iyo wasiirka, labada wasiirba. Runtii arrintan waxay ahayd arrin muddo dheer soo socotay, kulanno fara badan laga galay, ugu dambayntiina maanta Ilaahay inoo suurtogeliyey. Kolley dakhligii in badan baa laga hadli jiray oo la odhan jiray xafiiska imtixaanaadka qaranku lacaguu qaadaa ama su-aalo badan la iska weydiin jiray, laakiin si officially maanta laga bilaabo lacagtaasi waxay ugu soo wareegtay gacanta wasaaradda maaliyadda. Runtiina waa arrin in badan aynu ku hamiyeynay, waa wax fiican oo inoo hirgelay in dakhligeenna wasaaradda maaliyaddu waxay qaranka u qaabilsan tahay qabashada dakhliga noocu doonaba ha noqdo, iyadana dee mas-uuliyad baa saaran oo kharashaadkii iyo waxyaabihii lagu maamuli jiray arrintaa waxaa guud ahaan la wareegtay wasaaradda maaliyadda. Marka waxa weeyaan innagoo fulinayna wareegtadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ba waxay ahayd baan marinaya wareegtadii ugu horreysay in dhammaan dakhliyada qaranka oo lagu soo wareejiyey gacanta wasaaradda maaliyadda. Marka waan uga mahadnaqaynaa, waana arrin inoo suurto gashay. Dhammaan wixii kharashaada iyo wixii hawshaa lagu wadi jirayna waxay ku soo wareegayaan gacanta wasaaradda maaliyadda oo waxbay naga xumaan maayaan. Sidii ay u heli jireen intii inay uga sii korodho mooyaane waxba kama dhinmayaan. Dakhligaasina wuxuu inoogu soo wareegay uu inoo gelayaa miisaaniyaddeenna qaranka.
Guluf Star Hotel waa hotel casri oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan, qaybtii kafateeriyada oo aad ka helayso cuntooyinka fudud iyo weliba kuwa kale, qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariy anaad ku seexanaysaa habeenkii $25, qaybtii jiimta iyo jimicsiga. Hoteelku waxau ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh lambarada shaashadda kaga muuqda.